أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, maasha Allah, waxaa isla socona aniga xaajigayga Maxamed Xasan. Soo dhawo, Maxamed.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Asxaabta waxaan leeyahay meel kastoo dunida daafeeda ay joogtaan dhammaantiina waad salaamantihiin. Salaan kadib, qof kasta meeshuu joogo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ha ku siiyo. Qof kasta meeshuu ka dhiban yahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaana lagu jira Allah ka dulqaado, insha Allah bidalka.
Aamiin, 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 insha Allah. Channelka walaale aad u fara badanaa subscribe yiri, aada mahadsantihiin, soo dhawaada. Walaalihii dhammaan hore ila joogay ee channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, xidigaha, jazaakum Allahu khayran. Sidaa ii garab taagan tihiin waa ujeedaa, maasha Allah. Ee xaggiina ligama soo maray, Ilaahay ii kii xifdiyo.
Aamiin.
Sidoo kale like-ta noo saara, commentiyadii soo qora, muxuu ahay, share gareeya. Maanta waxaan rabnaa insha Allah muuqaalkii shalay aan soo duubnay saameyn aada u xoogan ayuu yeeshay. Wuxuu ku yeeshay WhatsAppka oo telefoonkeena aan annaga muxuu ahaa nalagala soo xiriiro. Subxaan Allah, dad badan oo ka cabanaya arrinkii aan ka hadalno yiri annagay nagu dhacday, annagay nagu dhacday, annagay nagu dhacday.
Aad iyo aad.
Ha, ummadda marka way dhiban yihiin, Ilaahay u dhib dhaamo.
Aamiin.
Waxa waaye inta dhibka wadane xaqa Allah fahansiiyo.
Aamiin.
Subxaan Allahi.
Aamiin, insha Allah.
Sidii xaqa Allah fahansiiyo loo dhahayeba xad dhaafeen.
Ilaahay aa soo hagaajinaya insha Allah.
Marka inaa commentiyada le aad noo soo qortiin oo maalin walba aan idin dhahno commentiyada noo soo qora oo aan ka yani kasii socono waa laga wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Commentiyada waxaan rabnaa marka qaarkeed inaan ku hakano oo ka jawaabno.
Ha, laga jawaabo.
Marka 60 commentiya inta ku qoran, 60kaas waa dulmari doonaa qofkii noo ducoonayo, qofkii muxuu ahaa yani barnaamijkii aan kasoo hadalnay falcelin ka bixinayo, qofkiina salaamayo, qofkiina caynaayo, kulligood waa dulmari doonaa insha Allah.
Midkana dhibsanayo, midkana ammaanayo.
Aha, 60 yani macnaha noo soo qora maalin walba commentiya noo soo qora inaan iraa aan hore uga sii socono. Waa anaga ma jeclin oo waxaa yahay marka qaarkeed waa ku hakanaa oo markay 10 muuqaal camal gaaraan, hal muuqaal waxaan kasoo dhignaa commentiyadii wixii aan kala soo yani oo lagu soo qoray. Qofka nasiibka u yeeshay ee u horeeya maanta, maasha Allah, Ismahaan aa u horeyso. Waxay tiri: "Maasha Allah, waxaad tihiin family qurux badan, qiimo badan." Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Jazaakillah khayr.
Arrintaas intimid limadan ku rajaynaynaa.
Insha Allah. Saciid Xasanaa ku xigo. Wuxuu dhahay: "Maasha Allah, dad xaqiiqda ka hadlaaya ayaa tihiin, Allah idin xifdiyo." Aamiin. Adigana?
Allah ku xifdiyo.
Maasha Allah.
Meel kastoo joogdan xaqa ka hadal.
Ha, insha Allah. Qof oo an Farax ugu qoran tahaa ku xigo. Wuxuu dhahay: "Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha kuromayo, Ilaahay ha ku romayo." Yani qoraalka saas u qoran yahay. Insha Allah, jazaaka Allah khayr. Marka Duco le waa duco.
Jazaaka Allah khayr. Aad waa mahadsan.
Carabiga markii la yiraahdo, way carabiga meeshaan ku qoran markii la yiraaha ee dhihi jirtay, wuxuuna dhahay qofkan Allah waxaana tiri lagu yiri waa mogtahay. Waxaa noogu duceysaan kugu duceynay insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr. Nasteexa Suriya ku xigto. Waxay dhahday: "Maasha Allah ustaada, haddaanan boogta la taaban ma bogsato. Allaha noo maciino adduun iyo aakhiraba."
Aamiin.
Kala badan ustaada, arrinkaa way taabatay dad badan, balse yani arrinkii shalay aan ka hadlaynay dad badan way taabatay, balse dad way kasama ka masamata bixin, dadna weli yani way kasama kamasabat kama Samata yani sida u qoranta bixin, dadna weli way ku sugan yihiin, yani dad way ka samata baxeen, dadna weli way ku sugan yihiin.
Aad iyo aad. Samata bixin. dadna way ku Aad iyo aad.
Xaqiiqdii markaad la sheekaysato ayayooyinkeena, waxaa dhacay markay ka hadlaan ayayooyinkii, waxay wax cajiib ah, waa wax cajiib ah, weli dad baa ku sugan, maaha wax la dafiri karo, balse xisaab aaqiray taal. Allow naga kori xaqa Islaamka. Aamiin yaa rabbi. Nasteex, aada umahadsantahay, maasha Allah. Waa dhalinyarada maanta, subxaan Allah, wadanka rajadiisa aan u filaayo inay qaybo weyn ay ka qaadan doonaan.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Nasteexa dadkii aan isku baranay channelkan Dhaqaaq Aad Dhexashiday ka mid tahay. Marka commentiyada quruxda badan, gubaabada, Aad iyo aad, yani qof dhalinyaro aan aad uga warqabo waayo qofkii ay tahay. Halkaan aanu ku bartay, kaamiradaana ku bartay.
Waa gartay.
Maasha Allah, Ilaahay xifdiyo.
Aamiin.
Dhammaan intana daawato Allah idin wada xifdiyo.
Aamiin.
Fu'aad Cabdallah ku xigo. Maasha Allah, jazaak Allah kheyr uu yiri. Asagana waxaan dhahaynaa Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Aamine Axmed Maxamed aa noogu xigto. Assalaamu calaykum, aamiin, jazaak Allah kheyr. Way noo ducoynaysaa iyadana sidoo kaleento.
Aamiin.
Ilaahay ka abaalmariyo.
Aamiin.
Cumar qofay ugu qorantaa ku xigo. Assalaamu calaykum walaalo, waa runtaa, waxaan jeclaan lahaa in buug laga qoro, waa taariikh madow.
Aad iyo aad.
Ya.
Way ku mahadsan tahay, sababtoo waxaan ku Ha, waxaan ku Fuuljignayn, waxaan ku fuuljignayn oo nagu dhiirigelinayo in mataqaana buug laga sameeyo.
Cumar aa ugu qoran, Cumar. Wiil waaye. Arrinkan aadu muxuu ahay muhiim u yahay.
Aad iyo aad.
Waa taariikh madow, subxaan Allah.
Aad iyo aad.
Dadka marka ay ka baxaan ay dhihi karaan taariikhdii madow eena soo martay, mogtahay? Laakiin sanadba sanadka sii dambe mugdiga mugdigiisii kale in lasii galo amaba lagu ribeeyo, lagu hinjibaado, la yidhaaho 90-kiyaa loo noqaa. Ya.
90-kii maxaa laga cunaa? 90-kii?
Maxaa laga cunaa 90-kii? 90-kii xabad laga cuni maa. 90-kii dhibkii dhacay waxa waaye waa lees fiiqday, meedadkaa laga tilaabsaday. Waxaas wax lagu faano miya?
Waxaas wax lagu faan maa, waxaas Wax Ilaahay naga soo gudbiy waa Ilaahay nooma soo celiyaa la yidhahdaa.
Wax fiican ma aha.
90-ka maxaa lagu celinaysaa? Maalin kasta miid aan kor tilaabsanaynin.
Iyo in laisfurto, in la qado, in la dhibaatoodo. Ummada maanta dhibaataysan, adadaad dheragsan tahay oo gaajada dhicaysa dhag jalaq ka tahood ka warqabin, dhibka ummadda heesta aa ka warqabin, yacni cuqubadan maalin kasta hadba weji horla ku imaanaysa haddii aa ka warqabin, oo hadda dadkii 90-kii aa u celinaysid gaajo kale iyo cuqubo kaleento, subxaan Allah.
Dadaa huy la-aan leh, dadaa meelay seexdaan la, dadaa waxay cunaan la, dadaa waxay xirtaan la. Marka 90-kii Ilaahay nooma celiyo subxaana wa taala, Ilahan ka baryayna.
Haddii laakiin loo noqdo, Maxamedow, dadkaas dhibaatada ee hayso dhibkay uga baxayin, sababtoo dadaa moolal maanta dhis aa samaystay.
May, hadda maanta sideedaba dagaal hadduu dhaco, yaa khasaara?
Dadkii muxuu ahaay maanta xooga ku haysta meesha.
Dadkii hantada iyo Dadkaas lee khasaaraya.
Aa khasaaraya.
Ninkan awal wax ma haysanin, meel qabow meelow seexday, wuxuu cunow la'aa, wuxuu cunowba helaa.
Marka wax lagu ribeeyo ama lagu hinjibaado ama dadka loogu baqangeliyo ma aha.
Ma aha.
Maasha Allah, waxaa ku xigo Hanan ama qof ay ugu qoran tahay. Assalaamu calaykum, hadalkaas waa run, xaqana ka hadasheen, kheyr badan Ilaahay ha idin siiyo.
Aamiin, adigna sidaas oo kale.
Insha Allah. Aada umahadsan tahay. Luul Calisow waxay dhahday maasha Allah, tabaaraka Allah. Uma Cabdalla aa ugu qoran qofkan, bilcarabiga ku qoran tahay. Waxay dhahday subxaan Allah, Xamar waxay la degi weyday waa dulmiga lagu galay dariska, dariskabaa dadkii dhacay meeshay dariskoodii difaaci lahaayeen. Xasbina Allah wa nicma alwakiil, ya muxuu ah, wa nicma alwakiil. Haddaan dulmigaa layska qaban oo waa lagu halaagmaa. Subxaan Allah, runteed waaye. Muxuu ahaay Uma Cabdalla, Allahna mootiyo.
Aamiin.
Maxaa dhihaysaa Uma Cabdalla?
Uma Cabdalla waxaan leeyahay kheyr Allah ku siiyo. Arrintaas ducey, Ramadaan kariima lagu jira, anigana waa duceynayna waxaasoo dhan inuu Ilaahay naga shaafiyo, anigana aan iscafino insha Allah.
Ebi Ibrahim qofay ugu qoranta waxaa dhahay assalaamu calaykum hooyo iyo aabe, Allaha idiin xifdiyo. Waxaa ka dhawaajiseen wax xaqiiqo qaraar oo dad badan jeclayn in laga hadlo, yacni wax qaraar ah oo dad badan ay jecleen in laga hadla aad ka hadasheen.
Aad iyo
Aniga dibaddan ku koray, waanse maqlay, waana soo arkay 2019-kii ee ahayd markii igu horeysay anigoo aqli leh aan ku noqday wadankii. Waxaan soo arkay qolo la dhaho Macawiisley oo qoryo wadata, waxay ku sameeyaan waxyaalo xanuun badan shacabka looma ooyaanka ah ay ku sameeyaan.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Matalan ay tiri, yani tusaale ahaantii nashe ninkeediyo naagta ninkeediioo taagan ku xoogeen Muqdisho Madiino dhexdeeda. Allahu mustacaan. Waxaana ka qaadi, waxna ka qaadi waayey, macnaha naagtii oo ninkeeda uu joogo ku hor xoogayiin. Dad badan weli iska indhatiraayo oo og xaqiiqda ama arka ayaga saameeyo ama ayaga sameeyo ama lagu sameeyo. Ilaahay dulmiga hanaga dulqaado, Allah qaadir ah. Aamiin, aamiin. Maasha Allah, qof dhalinyaro ah, qurbaha ku kortay, muxuu ahaay, iyadoo yar laga soo waday, kadibna markii ay tagtay wixii ay lasoo kulantayna la wadaagtay.
Aaday umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Laakiin dadka dhibaatada lagu hayo naftarkooda in ayaga oy kacaan, haddii aad marba lagu daynaynin, lagu dilaayo, Cabsanaysana lagu dilaayo. Marka waxaa fiican adoo wax iska dhicinaya in lagu dilo. Marka in adig xaaskaa lagu yimaado, xaaskaa lagu horkufsado, adigana dhimasho aa ka baqdid, taas waxa waaye dayuusnimo waaye. Sababtoo eh ani xaaskay markii liigu imaado waa inaan kow ana dhintaa, xaaskay kadib wixii raba lagu sameeyo, ani jaa adduunka waa ka tagay. Laakiin anoo nool inuu xaaskii sidii doon laga yeelo amaale lagu dilaale cabsi daraaddeeda, dayuusnimaday kamid tahay. Ana waxaan dhihi lahaa qof dadka noocaas u dhaqmaaya ka fooljignaada, geerida ogolaada. Haddii geerida la ogolaado, wadada saxda imaanaysa.
Ha. Maxaa yeelay
say xaaska lagu horkufsana oo looga farxumayna, adiga aan isbaalaada inta isku soo dhanya, isku soo taaganta, war adoo dagaalamaya qaslada ha lagugu dhameeyo.
Macnaha trauma-yba kugu noqonay. Nolosha aad markaas kadib noolaan laheed Maxay tahay?
maxay tahay?
Ha.
Hadaas nolol ma ii taala qof xaaskii liigu farxumeeyey hataa Hataa haddii iyadoo misug, hataa hadda iyadoo nool lagaga taga, hataa oo aan la dilin, iyadana la dilin, ya maxaa oo natiijo ee Damiir ee aan ii yaalo.
Hore u soconayna. Damiir ahoo.
War xaaskaaga yaa lagu horkufsani, horteeda lagu dilo.
Maasha Allah. Horaan u soconayna, ma socon karnaa?
Ha.
Maasha Allah, Idil Xasanaa ku xigto. Waxay tiri: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalayaal, horey u socda. Way dhaceen waxyaabahaasi, dad badan ayay ku dhaceen, haddase dadka diintay soo fahmeen. Ilaahayow noo gargaar, isbedel badan."
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin.
Idil, laakiin arrinka shaquu rabaa, wax walba shaqay ku imaadaan. Anaga waxaan mar walba aan rabnaa wax fudud oo haddana sahlan.
Aad iyo aad.
Yani si sahlan inaan wax ku helno, wax wanaag, wax kasta inaan si sahlan ku helno.
Ma ku imaanayaan.
Ma ku imaanayin. Wadan kastoo iska qurux badan oo taagan oo dabaqyadiisa iyo duumadiisa iyo wax walba ay kaala argyihiin la arkaayo, dhibaato iyo waxaa loo soo maray halgan aad u xoogan.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa laisku afgartay in la ilaashto, yani ummadda inay isku afgartaan inay ilaashtaan inta ay haystaan aa muhiim eh.
Ha, wadankooda iyo dadkooda iyo shacabkooda inay is ilaashtaan. Hadduu ninkan macawiisley la dhahayo, waa inay koox kaloo dabagaabley lay soo baxdaa.
Ha, oo diidan arrinkaas.
oo Diidan arrinkan.
Marka waxaa ku xigta muxuu ahay, maasha Allah, Aamine Axmed Maxamed waxay tiri: "Maasha Allah, abaayo Naciimo, runta ayaad ka hadasheen, xisaab way dambeysaa, jazaaka Allah khayr." Ha, xisaab way dambeysaa, subxaan Allah. Laakiin xaasibuu anfusakum uu yiri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qabla an tuxaasibuu, macnaha xaasibuu anfusakum, naftiina xisaabiya intaan nila xisaabino.
Sallallahu alayhi wasallam.
Macnaha already qofka markii geerida ay u imaato oo adduunka ka tago, xisaabtiisa aakhira le uga bilaabanay maahane, adduunka isbedel kale kama imaan karo. Laakiin intay naf ay ku jirto uu nool yahay qofkan, wuu isdhaqdhaqi karaa, wuuna isnadiifin karaa. Ya.
Ha, aad iyo aad.
Ha, marka insha Allah ummadda Ilaahay xaqa ha fahansiiyo oo inay isxisaabiyaan.
Amiin.
Macnaha maalaa tacbaysaa, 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 hadhow ilmahaada iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo dadkii uu ka tagay sidee rabaan ugu tasarufayin, isagana xisaab iyo cadaawo qabriga ugula jira. Dhib moo Ha, dhib aad u weyn waa.
Aad iyo aad iyo aad.
Maxamuud Barre wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaalayaal, aniga ayay igu dhacday, dhulkaygii ayuu masaajid ka dhisay, qaarna waa degan yahay." Haye, ka sheekay Maxamed, soo hadal.
Maasha Allah, arrinkan oo hadda dhinkan uu dhahay waa arrin xaqiiqa uu jiro. Aniga waxaan ogahay nin masaajid laga xoogay oo maya, nin oo boos laga xoogay, booskiisana masaajid hadda ku yaal Bakaarahu ku yaalla, anaa markhaati ka ah, waa aqaanaa, ma fahantahay? Marka arrimahaas aaday u badan yihiin, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax la xisaabayo maa, way tira beeshay, ma fahantahay?
Subxaan Allah.
Marka arrinkan waa arrin jiro waayo. Arrinka hadda uu sheegayo boosaa laga xoogo masaajida lagu dhisi kulayo, xaqiiqa waay, anaaba kasaa anada masaajidkaas markii Bakaara aan maray maba ku tukado.
Insha Allah adduunka inaa xaqaada ku heshid, masaajidkaas ajirkiisii iyo salaada lagu tukanayo kolley aday kuu socdaan. Adduunka inaa ku heshid xaqaada. Haddaa adduunka ku weysidna, ee aakhira xisaabaa jirta, Alla agtiisa waxaa waaye dhuur case intaas la eg oo lagu kala dhuumanayo ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa gudbaynaa marka insha Allah, 60 waa mugta oo commenti inaan bogsiyaan rabaa. Am Cali qof ay ugu qoran tahay wuxuu dhahay: "Walaalahayga, runtaa ka hadasheen, Allah waxaan uga baryaynaa xaqa, xaqa Allah na tuso, hana soo hanuuniyo.
Amiin.
Xaqa dadow ninkii haysto isagaa dhib weyn qabo, dhib weyn weliba haye oo culus maho."
Aad iyo aad.
Isagaa dhib weyn qabo dhahay. Macnaha dhib weyn waa oo culus. Siman Maxamed waxay tiri: "Maxamed iyo ani isku mid ayaa nahay wallaahi." Siman, maasha Allah, aadan kuu salaama. Dhalinyarada oo waxaan raba waxa waaye oo maasha Allah yacni feeljigan oo hadda soo socdo, Ilaahay hanoo dhaaf dhalinyarada.
Amiin, amiin.
Waxay tiri: "Wallaahi waxaan isweydiiyaa waay dad Ilaahay abuuray loo faquuqaa. Wallaahi hooyaday maalin walba waxaan weydiiyaa, hooyo maxaa dadka loo cunsuriyeeyaa? Jawaab ma ii helaysaa?
Waxay dhahdaa Ilaahay ayaa ugu talagalay in la isku cadaab galo. Macnaha hooyo waxay igu jawaabaysaa Ilaahay aa ugu talagalay in la isku cadaab galo, macnaha qofkaan markii la dulmiyo qofka kale uu cadaab ku galo. Waxaan dhahaa qof ma aaminsani inaa qof ka fiican yahay. All inta Ilaahay abuuray waa isku mid, laakiin dadaa aaminsan inay dadka kale ka fadli badan yihiin. Qof yani qof laa farqa bayna alcarab walcajam way Rasuul sal alla alay slam. Macnaha Carab iyo cajam fadli u dhexeeya ma jirto, qof walba taqwadiisu ku meel tagaa.
Alayhi salaatu.
Marka insha Allah
Qofki Ilaahay u dhow ninkaasa uga fal badan.
Aa ugu fadli badan. Siman aadan kuu salaama, insha Allah soo barbaar. Qofkan kale Belle Xaaji ugu qoran, maasha Allah, aamiin. Saciido Xaaji waxay dhahday Alle nama karkariyo, Alle nama karkariyo. Macnaha hadalka aan anaga shalay ku hadlayni dad uu karkariyo ku yahay ma aan dhahni, mogtahay? Alle nama karkariyo ay tiri, aakhiri iyo adduunba xaqana Allah nagu duwo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Waad asiibteen, inkastoo dulmi Soomaali oo dhammi ay kashay, laakiin Banaadir oo lagu daray labada Shabeelle aad baa layskugu dulmiyey oo ilaa hadda aan la ogeyn oo aan qofkii la dulmiyey cafis laga dalbayn.
May.
Allow xaqa nagu sug, aamiin yaa rabbi. Haye, Saciido Xaaji.
Saciid Xaaji, aada umahadsantahay, jasaaka Allah khayr, Allah ku siiyo. Xaqan u dadaal intaaba noo sheegay. Haddii adiga gacmaha ka qaban karin, afka aadan ka qaban karin, uurka taa ka nac. Macnaha meesha aan soo sheegnay waxyaalaha dhacayo waa waxyaalo oo cajiib ah oo maskaxda bini'aadamka taa aan qaadan karin waayo. Macnaha in wax aan Haynaa ka badan.
Intaan haynaa ka badan intaan soo bandhignay.
Waxyaalaha qaarkood waa la yaabaysaa, mafahmi? Marka dhibaatooyinkaas way jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dad arrinkan ka hortago, dhalinyaro iyo odayaal iskugu jiro, gaashaanka u daruuro ama dowlad Ilaahayna siiyo, insha Allah.
Sidii Abuukara noogu xigo. Maasha Allah. Wuxuu yidhi walle been maadan sheegin, waana runtaa inay dhacday jirtane dhibtaas iyo qaar kaloo badan. Ilaah ummadan dhiban Alle ha ka dulqaado. Kuwa dadka masaakiinta dhibaya Alle ha ka qabto.
Amiin.
Waa xanuun iyo murugo runtii. Hantidaada ha lagaa haysto oo ha lagugu qasbo inaad iibisid, masana guri kale igu iibi. Allow adaa weyn oo waaxid ah.
Nacam.
Mahadsanidiin walaasheen iyo walaalkeen. Aada mahadsantahay Sidii Abuukar.
Aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.
Maasha Allah.
Ilaahay mataqaanaa inta oo adigan meel al meeshaa joogtid xaqa u dood ama Afka ka sheeg, hadal, hadalaa loo baahan dadka inay hadlaanaa la rabaa.
Hadal.
Xaq darada marka way bixi.
Insha Allah. Aamino Cismaana noogu xigta, waxay tiri wallaahi waa runtiin, waayo weligey Soomaaliya oo idil ma arkin. Ha, Soomaaliya oo idil weligey ma arkin. Annaga reer Kenya ayaa nahay, waa maqalnay bes. Haddii dhegtale ka maqashay Aamina, Ilaahay mar dambana dhaayahaada ma saaro.
Dhaayaha Ilaahay kuuma saaro. Macnaa waxaan hadda dhegtile ka maqashay, dhaayaha Ilaahay kuuma saaro. Marka alool xumaa ku dhimanaysaa iyo mataqaanaa cudurraaba kugu soo booda. Dadka qaarkood dhiig kar iyo waxa ku dhacay iyo sokor iyo waxyaalo aan la garanayn. Maxaa ku ridi? Waxaa ku ridi fikir iyo xanuun iyo wuxuusan iska dhicin karin iyo dhibaatada lagu hayo. Marka Noo soo ducay.
Foosiye Maxamuud. Maasha Allah, Foosiye Maxamuud, maasha Allah ay tiri. Awees Jaciir wuxuu yiri assalaamu calaykum. Haa, Xamar dhib waa ka dhacay, laakiin hadda miskiin iyo taajir si isku mid ah ayay u nool yihiin. Aniga reer Xamar Jadiid ayaa ahay, jileec iyo jareer isku mid xurnimo ayay ku nool yihiin. Makaa yeelin.
Arrintaas arrin jirta ma aha. Wax oo isku mid oo lagu nool yahay ma jirto. Usu nolosha wuxuu u fahmi mataqaanaa, hadday kabaha nagala bixi jira, laakiin hadda bajaajkaan noo ogolaaday.
Taas maaha nolol.
Taas nolol ma aha. Ha, nolol ma aha. Bajaajkii naftirkiisa haddii lagu ogolaaday, ya askariga jooji ku dhahaa, 2000 keen ama $1 tuur, haddaa diidan koofuna ku qaadaa. Intay aragtaa?
Muxuu ahaa hadda Xamarjiiduu soo qaatay, mogtahay? Walaalkeen Aweys Jaciir. Aweys Jaciir, reer Xamarjiid anaa kule eh, oo Xamarjiid anaa ku dhasho, intaan kula soo ekaaday.
Aad iyo aad.
Tagayna sanadihii hadda ee lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye daaqad qof uu bedelanayo ma dhisan karo. Arrimo kaloo aan soo wadno barnaamijyadeena soo socda ku jiro yay ka mid tahay. Subxaan Allah, isku mid maaha. Tuba lama xiran karo, koronto lama keensan karo, muxuu ahaay, dhismo lama samaysan karo. Waxaasoo dhan anagaa soo Faarfaarayno banaanka soo dhigayno.
Albaabkaa jajaba iska bedeli karta, mar kalaan kasoo hadlayna.
Mar kalaan kasoo hadlaynaa insha Allah. Laakiin arrinkan aa sheegtay kuguma raacsanin. Adi afkaartaada iyo ra'yigaada iyo aragtidaada xura u tahay oo wixii aad soo qortay annaga aan aqrinoynaa, laakiin kuguma raacsanin. Wax run ena ma aha oo dhici karo jareer iyo jileec maanta inay isku mid yihiin. Maafi maafi, alla agtiisay ka siman yihiin, laakiin Muqdisho agteeda lagama sinno.
Aad iyo aad.
Aamine Xasan waxay tiri: waxaan oran lahaa Soomaali oo dhan wuu ka jiraa dulmiga. Aamina mu jawaabay mise waa kasii soconaynaa, Aamina?
Aamina waa jawaabaan siinaa. Aamina waxa waaye walaasheeda, aada umahadsan tahay. Soomaali dhibaatada waa ku jirtaa, laakiin dad qaas le dhibaatada lagu hayaa, ma aha dadka dhan, dad qaasaa lagu hayaa. Taas waa inaad og tahay.
Soomaaliya oo dhanna dhibaatada haysato way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Wayna kala culus tahay.
Aad iyo aad.
Gobolka Banaadir dhibaatada taalo midka ugu culus waayo oo subxaan Allah, marka qaarkaan is leeyahnaa amow Dhulgariir ku dhaco, adduunka dhan lala rogaa.
dhulgariir ku dhaca.
Xasan Axmed wuxuu yidhi: dadka la dhibay inay group sameeyaan oo ay dadkan ciqaabo oo sida Shabaab camal u gaadgaado mala waayey? Yaab waaye. Aragtidaada waay, Xasan. Marka insha Allah hore aga gudbaynaa haddii laa yidhaha. Maxaa ku tirsanay?
Waxaan ku tarsanaa, Xasan wuxuu dhahoyaa: war dad dadkan ka hor yimaado dhibka diida ma la waaye? Haa, sababtoo eh Xasan wuxuu dhahoyaa dadka wuxuu ku guwaabinaynaa in la helo dad arrinkan ka hor imaado. Waajib waa inay xaqooda dhacsanaan. Haddaad xaqaada dhacsanaynin, 30 sano oo dhibaatada socotay in aad maalin kasta si la rabo lagu yeelo, adan raali aa ka ahaatid, macawiisla i xoogi iyo sakiinla i xoogi iyo tooriila i xoogi aa ku jirtid, dhibkeeday leedahay. Marka wuu ku mahadsan yahay. Dadka ayagaa la rabaa dhibaata inay iska dulqaadaan.
Hahe, muxuu ahay culaaska ama heeriya ninkeeda iska saara.
Aad iyo aad,
Mar hore Soomaali horuma. Faisa Aadan Maxamed ama Axmed Maxamed waxay tiri: maasha Allah, Allah idin barakeeyo, sax waaye. Maasha Allah Faisa. Hore aan soconaynaa. Siman Maxamedaa soo noqotay, waxay dhahday: waxaa diido dulmiga in la reebo waa dadkii dhibka idiin geystay. Wallaahi qalbiga waan ka nacaa. Ilaah haddaan u leeyahay, waa haddaan awood u leeyahayne waa reebi lahay. Marka insha Allah dadaal, qalbiga aa ka nacaysid xataa kaalmo waaye.
Waa ku mahadsan tahay.
Ha.
Jazaak Allah khayr.
Farxiye Aadan waxay tiri: maasha Allah, waxaad tihiin dad Ilaah yaqaano, waan isbedelay wallaahi. Fiiriya, arrinka iigu murug badnaa midaana ahayd aniga intaan commentiyada akrinayay. Waa Farxiye Aadana ugu qoran: maasha Allah, waxaad tihiin dad Ilaah yaqaano, waan isbedelay, ay tiri, wallaahi. 7 sano ka hor, ay tiri, habaryartey ayaa USA ka tagtay, yacni Maraykanka. Saddex guri oo isku dhegan oo ay lahaayeen ayay raadisay. Wallaahi ayada iyo wiil ay dhashay xabado ayaa lagu furay. Wiilkii wuu cararay, habaryartay maskaxda ayay uga dhufteen. Ma dhiman, alxamdulilaahi, laakiin xabadii maskaxda ayay fadhidaa. Dhaqaatiirtii waxay dhaheen ma la taaban karo, meel halis ayay ku jirtaa. Inta xaqa dadoow haysto haasto, Ilaah ha ka baqaan inta ay nool yihiin. Subxaan Allah, yacni commentigii iigu tiiraayin badnaa noqday kan.
Aad iyo aad.
Ha, waxaan leeyahay Farxiya habaryar caafimaad kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Xabadda maskaxda uga jirtane awood Alle, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula kun fayakun, waa Allah yani ka saqiro.
Aamiin.
Dadkii dulmigaan samaysto oo dhibaatadan sameeyo, qof maalkiisii iyo hantidiisii iyo wixiisoo dhan iyadoo la haysta haddana xabado loogu sii daray ee xisaabteeday u diyaar garoobeene. Subxaan Allah, maxaa so intaas me?
Ha, intaas way. Ilaahay ha ka samata bixiyo, sababtoo eh waxa waaye dhibaata ku dhacday. Dhibaatadaas waa dhibaato murug leh, waana ka xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr ha ugu bedelo hantideedana, yoomin al ayaam ayadii caruurteeda dib Allah ugu soo celiyo insha Allah.
Aamiin.
Taasaan ugu ducaynayna.
Axmed Obsiye wuxuu yidhi: walaashay, runtii waan ku taageersanahay, waxaadna tahay qof aqoon-yahan ah. Marka aqrinta Qur-aanka iyo libista inaysan isku fiicnayn baan u malaynayaa. Macnaha labiskeygu soo aada qofkaan waan ku gudbaynaa. Barnaamijka meesha ku jiro oo laga hadlayaa muhiim kan inaa aad muxuu ahay aad yani commentigaada uu ku ekaado. Ani labiskeyga si gaar ahaaneed waa kaas, xaajigii aniga qabay, alxamdulilah, waa kana raalliyunu ka yahay habkii aan inta kusoo fadhiisto.
Aad iyo aad. Anaa kuna nuursano.
Ha, Shamse Aweys waxay tiri: waa run, Ilaahay ha soo hanuuniyo ummadaas. Aamiin. Daa-uud Cabdiyaa ku xigo. Ciwaankan waa iga yaabiyey oo yiri bal aan dhegeysto, soo dhegeysta insha Allah. Xaawo Maxamed waxay tiri: walle been ma sheegin, islaan xaafadda tabakaayo ku gado waxay nagu tiri idinka eelaay inaad tihiin looma maleeyo, Guri qurxoon aad degan tihiin, baabuurna waa wadatiin.
Isfiilta ku kicisa.
Aa ku kicisa. Macnaha haddiiba qofkan ou labisan yahay, gurina uu leeyahay, gaarina oo wato, waa ceeji lagugu dilaa aa imaanaysa.
Hala sababta daaqad in lagaaga soo galo, sababta waxaa la rabaa in mataqaanaa meelaha buushashka iyo meelaha wasaqda inaad seexid iyo guri oo duduleelsan inaad seexatid, aad guri fiican iyo meganjeel iyo baawuur o dadaa dhiigga ku koraayo.
Subxaan Allah.
Marka Ilaahay idin qaboojiyo. Ilaahay hantidan iyo dhaqaalahan addoommadiis qofkuu rabo siinaa. Taas aamin.
Qasnada Ilaahayna way buuxdaa.
Way buuxdaa, ah.
Waa ka raadsan kartaa. Marka Aamino Xasan waxay tiri waqooyiga xataa wuu ka jiraa dulmiga, isku nuuc ma aha. Yacni dulmiga oo maanta Banaadir yaalo meeluu lamid yahay aniga weli ma arkin.
Ma jiro, waqooyi kama jiro. Arrinka anaga aan ka sheekaynayn waqooyi kama jiro.
Canab Cilmiyaa ku xigto: abaayo, lambarkaaga u baahanahay, meel walbo janaladaada waa waayey, ma igu caawin kartaa please? Halkaana kugu soo hoos qoraa insha Allah. Nasre Maxamed waxay tiri run ayaad sheegtay Naciimo, maasha Allah. Maryan Xasan waxay tiri waxa aad sheegto laguma weydiin doono ma aha miyaa adiga, laguma weydiin doono miyaa adiga camal. Macnaha waxa aan ku hadlayno wax dhab ahoon anaga ka warqabnoon ognahay waaye. Subxaan Allah, dad Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsanayn waanahay, laakiin dulmiga iyo waxa aan reebayno iyo dadka aan ifinayno, waxaan isleeyahay qofkaan biri ama adi ay kusoo sheegtaa ama isdhoweysa.
Maya, aniga maya, qodobo aan ka hadlayna anagoo indhahayna daboolanaan dadka geen karnaa, xabad xabadaan u naqaana magacyadooda iyo guryaha iyo
Dadaa hadda naxsan oo baqayo isdhahaaya.
Amaale ad lagu soo sheegaa.
Amaale Magacaada le ay soo qaadaan, ay soo sheegaan. Marka way badan tahay arrinkaas. Maryan Xasan waxay tiri been ayaad sheegteen, idinka joogay ma idinkaa dadka dhici jiray? Isla iyadii le waa Maryan Xasan. Maryan Xasan qoftii hadda aan u jawaabayni le waa. Marka Maryan soo koraan dhehayna insha Allah, weli ma korsano, ama waxaa laga yaabaa dadka guryaha haysta inay kamid tahay oo arrimahan ada aad loo kicinayo, xuquuqda dadoo hala dhiibo, guryaha dadoo hala dhiibo. Marka
Soo kor maa qoftaan dadka guryaha dadow lagu dhalay waaye.
Ama idaaba eba macnaha soo kor markaan dhahayo hooyo weyn way noqon kartaa. Waxaan ka wadaa maskax ahaan usoo kor, yani ma noolidaan ka wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saasaan ka wadaa. Daawud Cabdi wuxuu yahay xasbuna Allah. Sam Queen qof ay ugu qoran tahay, weliba way qariyaan oo ma sheegaan haddii meel kale dooro lagu dilo waa qaaq intaas. Macnaha qofkaan haddana wuxuu soo kooba asigana way qariyaan xataa wixii ay sameeyaan oo kale. Yacnaa commentigiisa wuu dheeryahay, muuqaalkaasi dheeraanayo. Marka waa ka muxuu ahay, waa ka raaligelineynaa.
Insha Allah.
Sam Queen, maxaa la qarin karaa qarnigan? Qof kale usoo qoray. Marka wixii la qariyay iyo waxaan la qarininba wax walba way cad yihiin, Alla agtiisana way ku cad yihiin, adduunka intii caqli iyo iimaan u saaxiibeen way ku caddahay.
Aad iyo aad. Waxaa banaanka iska yaalaan.
Qofkan wuxuu yidhi caddaymo ma keeni kartaan? Subxaan Allah, dhab aa lasoo siinaa weli. Waxa waaye waa lagu soo qabanaa adi laftirkaada haddii aa kamid tahay.
Ma adin caddeema haddaan keeno, adina wax ma ka qaban kartaa?
Ha, saas waaye.
Su-aasha.
Xamdi Xaaji waxay tiri cuqdada idin haysaa mid yar ma aha, cuqdada idin haysa mid yar ma aha. Macnaha Xamdi, waxa aan ka hadlayno wax dhab oo xaq waaye. Marka waa la isku soo socdaa, adi meel kasii dadayso, magaalada waa weyn tahay, meel sii raadso insha Allah. Commentiyada way sii dheeraadaan intaa maalin kale ma aqrina mise haddaan dhamaynayna?
Waa dhamaynayna.
4 iyo 5 camalaa dhiman.
Waa dhamaynayna.
Waa dhamaynayna, soo mahan? Insha Allah. Waxaa noogu xigo Ubax Cabdi Saciid: gobolka Banaadir Muqdisho le mahinoo caasimada dalka Soomaaliya maahinoo, yacni dadka dhan sooma wada degana? Dadka dhan wada degan yihiin, laakiin farta iyo meesha bugta way is og tahay. Haraacini.
Waxaan raacinayaa mataqaanaa, si aad hor u sheegto waaye, dadka dhibka wado iyo dadka dhibka lagu hayo waa la wada yaqaanaa.
Fartuun Warsan waxay tiri horta gobol walba qabiil qabiil ah loo degaa, Muqdishona Soomaali dhan aa wada imaadeen, meesha gobolada kalena qabiilada yani qabiilada dega soo kasoo jeeda bis ay degan yihiin. So reer Muqdisho dhanna ma wada xumo, every qabiil cunsuriyaal way qabaan, ameeba reer Muqdisho ay yihiin the most welcome people. Bal Soomaaliya oo dhan gobol kale ha u wada qaxaan, aan aragnay the result, yani natiijada kasoo dhalanaysa Muqdisho ugu wanaagsan. macnaha ila ha araggeeda.
Meel gaaban ka Araggaada waa soo gaaban yahay adiga.
Aragtideeda ka hadleysaa. Muqdisho qof kale wuxuu yiri Muqdisho Soomaaliya oo dhan ummadda qaxdo, reer baa u qaxay, reer baa u qaxay. Macnaha dadka dhan uma qaxin, hal reer le u qaxay Muqdisho.
Waa gartay.
Marka meesha jawaabta ay ku dhamaatay, soo mahan? Maxamed Amiin wuxuu yiri aad baan uga soo horjeedaa fikirka aad qabtaan, Because Muqdisho waa bil cagsi, waa meel dadka Soomaaliyeed oo u dhan yihiin, dhibaataduna si guud u saameyso. Waxay ahayd inaad ka hadashaan tarxiilka reer Baydhabo Puntland ku caanbaxday. Marka u jawaab, u jawaab.
Taas waxa waaye tarxiilka oo reer Baydhabo ku aanbaxday.
Reer Puntland.
Reer Puntland macnaa ay sameeyeen ama reer Somaliland ka wada ay sameeyeen. Dhacda hal mar dhacda waaye. Rajimka markaas meesha xukumay fikirkiisuu adeegsaday, laakiin bulshada guryo iskama haysato. Horta warka inaan kala saarno waay. Fiiri, adig dowlad waxay samaysay, xukun wuxuu sameeyey iyo shaksi wuxuu sameeyey isku dareen. Muqdisho dowladda guri dadka ma haysatee, shacabka shaksiyaadka dadka haysta.
Midda kale waxa waaye arrin markii farta lagu fiiqaayo dadka rogo, dadkii aan kasoo hadli jiri waayo oo narcissistic ahaa.
Dad kala macnaa markii wax lagu sheego oo dhab meel kalaa geynay, meel kalaa geynay, tan le aan joogno.
Qofka uu ugu dambeeya wuxuu yidhi kuwaan uqdada ku jirto aakhiro yay la aadi. Marka adaa dhiban oo muxuu ahaay anaga hana dambaajinin, waa soomanahay. Marka jawaab halkaasa ugu filan qofkaasne.
Aad iyo aad.
Muuqaalka aada u dheeraaday, laakiin muhiim uu ahay oo maxaa yeelay
Muhiim waaye, aad iyo aad. Asxaabteen inaan qancino oo qof kasta commentigiisa ka jawaabna muhiim waay.
Oo waqtina la qaadano. Waxa waaye negativekan kolley waa arkaysaa, waa hal, hadduu soo bata labo. Inta kale oo wanaagsanaa badan.
Aad iyo aad.
Marka aan dhahayo waa inta wanaagsan hadday kacdo, labadaas nab inta lasoo siiyaa la dhigi karaa magaalada waaweyntahe meel dadaysada.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah maxaa raacinay, waa soo gabagabaynaynaa.
Waxaan raacinaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo dowladda daafeed ay joogtaan, dhammaantiina ku dadaala si dalka iyo diinta iyo dadka loo badbaadiyo. Qof kastana kaalinta uu ka geysan karo. War haddaa hadal le ka geysan karta, hadal iska hadal. Intaasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah, waa hal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.